Waa hagaag daawadayaal, aynu ku horeynay magaalada Buulo Burte ee gobolka Hiiraan ayaa haatan waxaa dib u bilaabanaya adeegyadii kala duwanaa ee ka soconaya magaaladaasi, kadib markii in muddo ah ay ku xirnaayeen khilaafaad dhanka siyaasadda oo soo kala dhex maray dadka deegaankaasi. Gudoomiyaha cusub ee degmada Buulo Burte ee gobolka Hiiraan, Faysal Haajir, ayaa maanta waxa uu dib u furay xafiiskiisa, iyadoona qeybaha kala duwan ee siyaasiyiinta iyo waxgaradka magaaladaasina uu la kulmay. Waxa ayna soo dhoweeyeen in dib loo bilaabo howlaha adeegyada bulshada oo uu maamulka u hayay. Waxaa sidoo kale la howlgeliyay xafiiskii duqa magaalada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Haddaba arrinkaasi waxaa warbixintan inooga diyaariyey wariyahayaga Cabdisalaan Habi oo RTN uga soo warama magaalada Buuloburte.
Gudoomiyaha cusub ee degmada Buuloburte, Faysal Haajir Aadan, ayaa saakay dib u furay xafiisyada maamulka degmada Buuloburte, islamarkaana mid mid u kormeeray xafiisyada ay ku shaqeeyaan qeybaha kala duwan ee maamulka degmada Buuloburte. Sidoo kale gudoomiye Faysal ayaa booqday xafiiska duqa degmada oo ku yaala xarunta dowladda hoose oo aan saas uga fogeyn xafiisyada cusub ee dhowaan loo dhisay maamulka degmada Buuloburte, waxaana kusoo dhaweeyey duqa degmada Maxamed Sheekh Sharaawe.
Waxaan hadda taagannahay xafiiska dowladda hoose ee duqa magaalada, waxaana lagu soo booqday oo maanta noo yimid noogu horeeyo guddoomiyihii degmada Buuloburte, Faysal Haajir Aadan. Waan soo dhaweynaya guddoomiyaha. Xafiiska dowladda hoose waa xafiiskiisii, waa xafiis hoos yimaada asaga, waa xafiiska degmada.
Faysal Haajir Aadan, gudoomiyaha degmada Buuloburte, ayaa kaga mahadceliyey duqa degmada soo dhoweynta sharafta leh iyo weliba hawsha adag oo xafiiskiisa u haya bulshada degmada Buuloburte.
Marka hore waa mahadsan yahay duqa degmada sida sharafta leh oo xafiiskiisa noogu soo dhaweeyey oo ka ajiibnay soo dhaweyntaada. Marka labaad waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala howlihii shaqadii iyo systemkii inay noo bilaabo doonaan laga bilaabo maanta, iyo xafiisyadii kalena dib usoo furnay, kanna sidaasoo kale inuu shaqeeyo. Dowladda hoosena waxaan rajaynaa insha Allahu tacaala maalmaha soo socda shaqadoodii iyo waajibaadkii loo igmaday ee degmada ka sugayeen insha Allah inaan idinka heli doono, aanan iskula xisaabtami doono shaqada iyo siday u socoto biidni Illahi alkariim. Bulshada kaalin weyna ugu haysiin, kaalin muglaha ku jirtiin, bal kaalintiina adikana insha Allahu tacaala iyo systemkeeda sidaan ku wada ballanne waa idinka rajaynaynaa. Degmaduna isbedel laga bilaabo beribo inay heli doontaan rajaynaynaa insha Allahu taala.
Sidoo kale gudoomiye Faysal oo xafiiskiisa kulan kula qaatay qeybaha kala duwan ee maamulkiisa ayaa sheegay in maanta wixii ka bilowda ay furan yihiin xafiisyada maamulka degmada Buuloburte, islamarkaana bulshada loogu adeegi doono.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka hore Allah subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh saakii noogu waafajiyey inaan shaqada inay dib u bilaabano. Marka labaad maamulkii ee iga horeeyey ee shaqada waday ugu mahad celinaya inay sida wanaagsan ay shaqada ku wadeen ay ugu kala tuseen. Waxaan rabnaa maanta wixii ka bilowdo insha Allahu tacaala xafiisyadii dowladda waa furan yihiin, degmadu way shaqaynaysaa, dowladdii hoose way shaqaynee, nidaamkii dowladnimada iyo kala dambeyntii way soo laabatay. Bulshada waxaan ku baaqaynaa intay sabreen aad iyo aad ugu mahad celinaynaa sabarkoodii iyo dulqaadkoodii. Waxaan baaq u jeedinaynaa hadduu Alla idmo inay baahiyadii ay qabaan inay xafiisyada dib u furan yihiin, inay soo booqo karaan, inay waqtigay rabaan inay imaan karaan. Hay-adaha ayaguna nagala qayb qaadan jiray dib u dhiska degmada iyo soo nooleynta degmada ayagana aad iyo aad ugu mahad celinaynaa. Xafiiska waa furan yahay, cid walboo degmadan wax u qabanayso ee wax kusoo kordhinayso waxaan nahay diyaar, welcome. Aniga iyo maamulkii wada jira shaqadina way noo bilaabatay insha Allahu tacaala. Wixii hadda ka dambeeya wadajir iyo waxaan ku socon doonaa iyo khilaaf la-aan. Marka waana mahadsantiin.
Ugu dambeyn gudoomiyaha degmada Buuloburte Faysal Haajir Aadan oo socdaal indhaindhayn ah ku marayay qaar ka mid ah wadooyinka waaweyn ee degmada Buuloburte ayaa salaan la dhex qaaday bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku sugan degmada Buuloburte, gaar ahaan goobaha lagu shaaxo. Cabdisalaan Maxamed Ibraahim, Cabdisalaan Habi, RTN TV, Buuloburte.